Maxaa dhacay markii uu dhashay Nebiga sallallahu calayhi wasallam? Waxay ahayd habeen degan oo ka mid ah habeenadii magaalada Maka. Hawada way qabowneed, cirkana waxaa lagu arkaya xidiga aan caadi ahayn oo ifaya sidii dhulka inay kusoo dhowaanayaan. Habeenkaas dunida waxay sugaysa wax aysan garanaynin, balse cirka iyo dhulka way garanayeen. Aamina bintu Wahab waxay ku jirta gurigeeda oo u dhow Kacbada. Qalbigeeda wuu degnaa, laakiinse hareeraha guriga waxaa ka muuqda nuur aan caadi ahayn oo sii xoogaysanaya daqiiqad walba. Markii la gaaray wakhtigii dhalmada, waa halka mucjisada ka dhacday. Aamina waxay dareemtay iftiin ku baahay guriga, ku faafay jidka, kadibna u gudbay cirka. Nuur ay aragtay inuu ka muuqdo hareeraha Shaam, inkastoo ay Maka joogtay. Waxay tidhi: "Aniga ayaa arkay gurigayga oo iftiin ka buuxsamay, nuur ii muujiyey galbeedka Shaam. Waa nuurka nolosha loo keenay, iftiinka aadantinimada, Maxamed ibnu Cabdullah." Habeenkaas silsiladihii boqortooyada Kisra way jabeen, debkii Fire Temple-ka ee Bershiya oo 1000 sano shidhnaa wuu damay. Biyaha haradii ay Carabta ku cibaadaysan jireen waxay noqdeen kuwo qalalay. Shaydaankana wax uu la dhuuntay qaylo cabsi leh, isagoo og in hogaamiye aan loo adkaysan karin inuu kusoo degay dunida. Dadka Maka waxa ay dareemeen isbeddel. Hawada codkeeda wuu isbedelay, dayaxana wuxuu u muuqday mid kasoo dhoola cadaynaya buuraha Maka. Xasilooni ayaana qalbiyadooda soo gashay. Maxamed sallallahu calayhi wasalam markii uu dhashay, Aamina waxay aragtay wiil yar oo wejigiisa ku jira iftiin ka badan cadceedda oo haddana ka degan moonlightka habeenka. Gacmihiisa ayuu kor u taagay sidii inuu soo dhoweynayo raxmada Eebe. Abudaalib iyo weliba dumarkii guriga jooga waxay arkeen ilmihii oo sooman, misena jirkiisa u eg sida qof loo qobeeyey. Aamina waxa ay tiri: "Markii uu iga soo baxay, wuxuu kor u eegay cirka, nuur ayuu ifiyey, kadibna wuu dhoola cadeeyey." Kacbada nasiib ayay yeelatay. Maalintii la keenay oo la geliyey magaalada Maka oo dhan waxay u muuqanaysay mid la shiday. Culimmada Quraysh waxay la yaabeen sida uu ilmahan u degan yahay, indhiisana ay u qoto dheeryihiin sida inuu horey aqoon ugu lahaa. Markii la gaaray maalintii ilmaha la nuujin jiray, Xaliima Sacdiye waxay u timid iyadoo rajaynaysa carruur kaleento, laakiinse Ilaahay ayaa u qoray inay qaadato Maxamedkii barakaysnaa. Markii ay qaadatay, mucjiso ayaa gashay reerkeeda. Geelkii caano ayuu yeeshay, dameerkoodana sida faraska oo kale ayuu u cararay, gurigoodana caraf iyo baraka ayuu noqday. Dhalashadiisa waxay ahayd Maxamed sallallahu calayhi wasalam sida subax soo laabanaysa kadib habeen dheer oo mugdi ah. Dhulka wuxuu dareemay xasilooni, cirkana wuu dhoola cadeeyey, quluubtana waxay heshay nafis aynu weligeed helin. Dhalashadiisa ma ahayn dhalasho caadi ah, waa bilowga raxmadda, waa bilowga iftiinkii ku baahay dunida oo idil.